Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Maka Al Mukarama wuxuu ka wadaa shirar dooceedyo, kaasi oo la doonayo waxyaabaha ka soo baxa in lagu horumariyo Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaar ah la qaato madaxda qaar ee kasoo qaybgalay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka soconaya Sacuudi Carabiya. Madaxdan ayaa lagu sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo kala hadli doono sidii taageero dheeraad ah loo siin lahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, maadaama haatan dowladdu ay wado baa layidhi dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Ka qaybgalka xali ee shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee deg dega ahaa ayaa Madaxweyne Farmaajo kadib wuxuu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxa golaha militariga kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfataax Al Burhani, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Atani. Mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay ballan qaadeen isgarabtaaga dowladda Soomaaliya.
Puntland ayaa ka digtay daadad ay sheegtay in ay ka dhalan karaan roobabka guga ee ka da'aya deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada maamulka Puntland ayaa goordhow soo saardhay digniin ku wajahan roobabka daadadka wata ee mararka qaar ka da'aya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo nuqul ka mid a uu soo gaaray idaacadda Kulmiye waxaa looga digay dadka degan guryaha ku dhisan dhulka hoostiisa iyo meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan waxyeelada ka dhalan kadha roobabka daadadka wata ee Puntland ka da'aya. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulka ka hooseeya, meelaha biyomareennada ah iyo togaga inay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka ka da'ay asbuucan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Sool, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale digniin loogu diray wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha deegaanada Puntland, iyadoo la sheegay darawlada gaadileydu in ay ku wadaan meelaha togaga ah ama ay joojiyaan xiliyada roobka uu da'ayo in gawaarida ay gudaha deegaanadaasi ku dhex kaxeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar marka la gaaro xiliyada roobabka waxaa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed uu u geysta roobka ka da'a meelo ka tirsan deegaanada Puntland, taasi oo keentay in wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka maamulka Puntland ay soo saadho digniintii ugu horreysay ee ku aadanayd khatarta ka imaan karta roobabka daadadka wata ee ka da'aya deegaano ka tirsan gobolada Puntland.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyada waxa ay ka wadaan deegaanka Cabdalla Biroole, Buula Gaduud iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Kismaayo. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka xoogga ay heleen xog ku aadan in xubnaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Shalay ayaa ciidamada xoogga dalka waxay howlgal miina baaris ah ay ka sameeyeen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ka soo saaray miinooyin badan oo halkaasi ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu tegay saldhig ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, isagoona ciidanka ku amray in ay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
Cudurka malaariyada ayaa waxa uu ka dilaacay tuulooyin hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dilaaceen cudurro ay ka mid yihiin malaariya iyo sidoo kale hargabkaasoo saameeyey dad fara badan. Meelaha ay sida aadkaa dadka cuduradani usoo riteen ayaa waxaa ka mid a deegaanka Buulamareer, sida uu KNN u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Kunturwaarey ee Shabeellada Hoose, Muxiyidiin Khaliif Cali, maruu waraysi gaara siinayay KNN. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday hay-adaha gargaar ka bixiya inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, maadaama ay khatar sii wajahayaan dadka deegaankaasi, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray Muxiyidiin Khaliif inay intaasi sii dheer tahay roobabkii guga oo kadib dhacay xilliyadii la sugayey, beeruhuna ay sii gabaabsan yihiin, ayna sii wajahayaan duruufo adag.
Waa xiliyadan oo kale malaria jirta, dadka badan malaria wada jiifaan. Waxaana loo baahan yahay in oo maaragtay masansiiriyaal in loo helo dadkii, maaragtay insaji loo keeno hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, internationalka, intaas koosana kuwa baxda caafimaadka. Cudurkaas malaria waa jiraan, dad badan hadda ay jiifaan malaria u jiifaan iyo har ay jiraan. Boqolkiiba maaragtay 80, 20 waa jirta. Roobkii waa naga yaryahay, beerihii tacabkoodan maaragtay uma taabana, kanaaladii oona maaragtay farihii biyaha qaadi lahayn, webiga qaadi lahaayeen oo maaragtay aysan qodneen.
Daruufahaas awgeed beeraleyda danyar daruufahaas awgeed haysta waa niyad jabay ku jiraan. Haddii oona maaragtay roobka oo maaragtay oo soo zaa'idin iyo kanaaladaas eena maaragtay dad caawiyo ama kaalmasiiya oosan la helin, waa deegaan weynaa Buulmar waa khatar ariiray ku jiraan, magarad.
Inta badan xanuunada noocan oo kale ah ayaa ka dilaaca gobolka Shabeellada Hoose iyo qaar kale oo ka tirsan gobollada dalka. Waxaa tanina ay kusoo beegmaysaa xilli qaar ka mida gobollada dalku ay ka bilowdeen roobabkii guga, halka qaar kalena aysan weli ka di'in.
Dhalinyaro isu xilqaantay in ay dadka suxuurta u kiciyaan ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo badanayaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan inooga soo diray Beledweyn.
Waa caado dhaqameed muddo soo jiitamaysay dadweyne reer Beledweyne intooda badan ay ku qanacsan yihiin xilliga suxuurta ee ku beegan labada habeenimo ama 8da saac, qofba sida uu garanayo. Dhallinyaradan ayaa kuwo iskood isku xilqaamay ee cidna lacag aysan ku siinin marka laga reebo maalinta ciidda oo khidmadar ay siiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo ay soo dhex maraan, kuwaasoo soo bandhiga cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa kan mid ka mid a dhalinyarada isxilqaamay ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne oo habeenkii xalay saqdhexe aan kula kulmay waddo dhex marta xaafadaha dhexdooda.
Wallahi waa howl fiican kuley, dadka dadaa ku faaraxsanbo. Haa, dadka suxuurta ay ka taga lahayd macnaha oo suxuur gafa lahay oo hadhow macnaha oo wareer lahay wax hadda macnaha oo aan aniga xog aan ku leeyahay mala.
Iyadoo dhalinyaro fara badan oo iyaga sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin kicinta xilliga saxuurta, taasoo ay sheegeen mararka qaar ay dhacdo in dad badan ay ka tagto saxuurta haddii ay waayaan durbaanka xilliga roobka ay suurtagal ahayn in dhalinyaradan ay kacaan. Ayaa waxa ay dhacdadani tahay mid dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn u soo jiidatay kicinta xilliga saxuurta.
Hurdayow kuma hayo, hurdayow kuma hayo, hurdayow kuma hayo.
Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Iskuulada Al Anwaar iyo Iftiin ayaa maanta waxa ay ku tartameen barnaamijka tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadan Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xarunta dhexe idaacadda Kulmiye maanta waxaa isku arkay islamarkaana ku tartamay iskuullada kalaha Iftiin iyo Al Anwaar oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana ka qayb qaadanaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Sanadkii labaad waxaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray iskuullada Iftiin iyo Al Anwaar ayaa wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan, iyadoona fiinaalka uu soo gudbay iskuulka Iftiin. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye maanta waxaa tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah Iftiin iyo Al Anwaar. Waxay xaq u lahaayeen dhammaantood in la weydiiyo min sideed su-aal, waanu weydiinay su-aalahana. Waxaanu ku bilaabnay dugsiga lagu magacaabo Al Anwaar. Sideed su-aal waa la weydiiyey, waxa ay si saxa kaga jawaabay afar ka mid ah, sidaa darteed waxa ay shaqaysteen dhibco dhan 8 dhibcood. Dugsiga Al Anwaar waxa ay la yimaadeen 8 dhibcood. Dugsiga kale Iftiin iyaguna waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo sideed su-aal, waanu weydiinay, lix ka mid ah ayay ka jawaabeen, sidaa darteed waxa ay shaqaysteen dhibco dhan 12 dhibcood. Waxaana sidaasi ku badiyey oo wareega kama dambaysta ama finaalka u gudbay iskuulka lagu magacaabo Iftin, waxaana ay keensadeen 12 dhibcood.
Maalinta beri ayaa waxaa la filayaa in xarunta dhexe idaacadda Kulmiye ay isku arkaan iskuullada kale.
Bilown ee maamulka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in xaalad bini-aadinimo oo daran ay haysato dadka ku nool halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Kuntuwaarey oo uu hoostago maamul ahaan deegaanka Buulamareer ayaa la hadlay Dalsan, waxaana uu sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan halkaas kadib markii roobabka gu-a ee la filanayay ay yaraadeen. Waxa uu sheegay inuu qalalay webiga, sidoo kalena aanu jirin tacabka beeraha ee sanadkan, isaga oo sheegay in biyo la-aan ay tahay arrinta ugu daran ee ka taagan deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Deegaanka Buulmar biyihii webiga wuu taagan yahay. Beeraleyda danyarta kanaaladii oo farihii ay ahaayeen wax ay u qotaana ma haystaan, hay'ad u qotana lama hayo. Waxaan ku codsanayaa dowladda iyo dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Shabeelle Hoose inay sidaa dhaqsaa badan maaragtay dadkan danyarta beeraleyda waa degdeg wax loogu soo gaarsiiyo. Qoysaska deegaanka Buulmareer ku nool iyo nabadgeesa daruuf oo maaragtay guliisa ayaa haysata haddii oo maaragtay roobkii guga oo si sax aan loo helin oo kanaaladii oona maaragtay Farihii yaraa aysan qodmin, haddii oona la waayo oo roobabkaasi iyo kanaaladii ay qodmin ay waayaan, xaalad khatar asaasi ay gelin. Buulmarar waa ku jirtaa, roob yari ka jirta Buulmarar, roob yari, roob yari deegaanka Buulmarar roob yari ka jirta. Roobka hadda daa wax abuur oo soo bixi, beerihii la abuuray wax abuur oo soo bixiyay ma jiraan. Biyaha webina kanaaladii oona biyaha qaadaan ma qodna, waa maarag ay nafta qodnida u baahan. Dadka danyarta beeraleyda ma qodan karaan, duruuftaas haysata.
Deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro, laakiin waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugan duleedka deegaanka Buulomareer uu sheegay inay ka hortageen weeraradii Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in xaaladda amni ee magaaladu ay tahay mid aada u wanaagsan, laakiin arrinta ugu daran ay tahay intan bini-aadamnimada ee ka taagan halkaasi.
Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa qaar ka mida gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Iraad Aadan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay gabagaba marayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa u diyaar garowga maalinta ciidda waxaa laga dareemayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Xilli aan mikrofoonka la dhex qaadanay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay noo sheegeen inay si weyn ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda oo fooda nagu soo haysa. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolkani Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay goobahooda ganacsiga ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaas aad u salaamaya muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo muslimiinta joogto aad baa looga eediyaa, qaas ahaan magaalada Caabudwaaq. Anigu waxaan ka mid ahay dhammaan ganacsatada Caabudwaaq, qaar ahaan Carwa Banooda aad u jeedaan. Dhammaan dadka waxaan ka wada gadnay dhar aad u qurux badan iyo kabyaal aad u qurux badan iyo waxyaalo badan oo bulshada indhahooda soo jiidanaya oo aad u qurux badan, ma garateen? Marka maasha Allah, kaletaba iidan waa iida khayr qabta. Dhammaan haddaan nahay reer Caabudwaaq aad baan u soo dhawaynaynaa, bulshada aad bay u iideysaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda iyo dhammaan raadiyaasha aad u duubaya. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Degmada Caabudwaaq, maasha Allah, waa ku faraxsannahay ciidan. Dadku si fiican bay u adeeganayaan. Dadku ciyaalkii iyo dhammaan dadka dhallinyarada waa adeeganayaan. Maasha Allah, Ilaahay nabadgelyu noogu deeqay ciiddan. Ciiddeeda kale waxaan rajaynaynaa soonkan soonkiisa kale barwaaqadan iyo bashbashan iyo amnigan Ilahay inuu nagu gaarsiiyo. Dadkuna waa adeeganayaan, maasha Allah, alxamdulilah. Isbeddel weyn baa ka jira ciiddan. Ciiddan iyo ciiddii hore waa laba ciidood oo Ilaahay nabadgelyo nagu gaarsiiyey. Hadda farqi saas u badan aan sii sheegi karna ma jira, laakiin ciiddan maasha Allah aad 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 baan horumar u sii dareemaynaa. Dadku aad bay u adeeganayaan, maasha Allah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaale, meesha waa carwada. Carwada magaceeda waxaa la yidhahdaa Carwa Kalamaan. Waxaan ku jirnaa xaaladda iidda, xaaladda ugu fiicneed baan ku jirnaa.